Maanta waxaaban joognaa marle. Anigu waxaan xusuusnahay dugsiga sare markaan ku jiray, ardada kale Kenyaanka inay yidhahdaan, "Shifta, Muqdisho ku noqo, Muqdishoaad ka timide, Muqdisho ku noqo." Maantana waxaa wasiirka gaashaandhigga ee daafacaya xuduudda dalka Kenya ayaa nin Soomaaliya, taliyaha ku-xigeenka ciidamada biliisku waa nin Soomaaliya, sirdoonka ninka madaxda leh ee dowladda ay u dhiibatay inuu kala shaandheeyo oo kala diro waa nin Soomaaliya, oo ninkaasaana iminka qeyb weyn ka qaatay isu keenidda madaxweynaha iyo ninkii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday.
Gaaray xal. Soomaalidu maxay ka baran kartaa, mudane xildhibaan? Sidoo kalena maxay yihiin waxyaalaha keeni kara in dhaqamo nabadeed la gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan oo wadajirka dadka Soomaaliyeed la gaaro si loo helo horumar waara? Soo dhow, mudane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga wasiirada la socda ayaan salaamayaa. Marka ugu horeysa, sida uu wasiirka Jabuuti sheegay, dadkeena dibadda ka jooga runtii xogogaal dhaba uma nihin arrimaha hoose ee khuseeya Soomaaliya, laakiin anigu muddo dheer baan Soomaaliya dusha kala socday, weriyaan ahaa. Barnaamijkii ugu dambeey maraan BBC da ka shaqayn jiray sagaalamadii, waxaan ka sameeyey barnaamijkii ugu dambeeyey ee la oran jiray The Last October, Octoberkii ugu dambeeyey, oo aan saadeynay in taliska Siyaad Barre uusan sii jiraynin, sababtoo ah khilaafaha Soomaalida ee soo kordhayay, dagaalada soo kordhaya ee sokeeye. Waana runtii siday u dhacday. 1990-kii baa ugu dambeysay. 1991-kiina Soomaaliya waa tii burburka uu ku dhacay. Marka runtii wax ka dambeeyey ma jiraan burburkaasi Soomaaliya ku dhacay. Burburka iyo barakicii Soomaaliya ku dhacay ayaa ka duwan kuwa Afrikada kale ka dhacay. Afrika dadku way iskhilaafaan, dagaal sokeeyaa dhaca, waa laga heshiiyaa, sababtoo ah salkii baa jira dowladnimo, salkii qarannimaa jira. Qarankaana markaasi dhexdhexaad u noqonaya dadka ishaysta, nidaamkana hadhowto toosinaya. Laakiin Soomaaliya tan ugu horeyso maamulkii dowladnimaa burburay oo civil service kii baa kala tegey. Waxaa kaleetoo burburay tiirka ugu muhiimsan ee biliiska ee nabadda ilaaliya, nabadda shacabka dhexdiisa. Tan saddexaad, tiirka kaletee aadka u muhiimka ahee gaashaandhigga waddanka daafacaadiisi, militarigii baa kala burburay. Shicibkii, bulshada rayidka ayaa la kala diray. Dhaqankii iyo nidaamkii dhaqankee waddanka u jiray baa khilaaf intuu galay lagu kala tegey. Marka nidaamkii ummadaha kaleeto ay ku soo kabmeen markii dambe ay ku soo kaceen oo dhan baa Soomaaliya ka maqnaa. Dad fara badan oo waxgarad ah oo waddanka wax u qaban lahaana way barakaceen oo adduunkay ku faafeen. Marka anigu taasaan u arkaa inay kaga duwan yihiin wixii ka dhacay Etoobiya, wixii wadamada Afrikaanka, Koonfur Afrika oo kale. Isbeddel badan baa ka dhacay wakhtigii dowladda caddaanku ay ka degtay xukunka, laakiin nidaam dhisan baa bedelay. Madax la yaqaana iyo nidaamo jira iyo xisbiyo jira ayaa markaa dadkii hormood u noqday oo tusay meeshii ay mari lahaayeen. Marka maxaa soo haray markaas? Waxaa soo haray markaa dadku inay dib ugu dhacaan nidaamkii qabiilka iyo qabyaaladda. Abwaankii ahaa Cabdilaahi Suldaan Tima Caddaa yidhi, "Dugsi ma leh qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane." Mushkilada Soomaalidu marka anigu waxaan u arkaa in aanay weli ka soo kabmin meeshaa hoose ay tagtay. Anigu haddaan mithal ka soo qaato, dhul Soomaaliyeed kuma soo korin. Dadkaasi Afrikaanka ee Kenyaan kusoo wada kornay. Qowmiyadaha aan ku dhex nooleenna waa qowmiyada sideen oo kaleeto Ingiriiska uu gumaystay oo u wada simaneen. Laakiin markii 1963-kii Kenya ay gobonimada qaadatay, annagu dadkeennu reer guuraabu u badnaa, ku xiran Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Marka annagu waxaan doorbidnay inaan Soomaaliya ku soo birno. Dagaal sokeeyaa markii meeshii ka dhacay, dagaalkaasna waan ku jabnay. Cadaalad daraa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday.
Laakiinse waan ka soo kabannay oo dowlad baa meeshii ka jirtay, dowladdii baa isbeddeshay, dowlad dimuqraadi oon ku kalsoonaha markii dambe meeshii ka dhalatay. Dowladdaasna xuquuqdii dadka ka maqnaa oo Soomaalidu ay ka mid ahayd ayaan ka helnay. Wixii ka dambeeyena hadda maanta waxaaban joognaa marle. Anigu waxaan xusuusnahay dugsiga sare markaan ku jiray, ardada kale Kenyaanka inay yidhahdaan, "Shifta, Muqdisho ku noqo, Muqdishoaad ka timide, Muqdisho ku noqo." Maantana waxaa wasiirka gaashaandhigga ee daafacaya xuduudda dalka Kenya ayaa nin Soomaaliya, taliyaha ku-xigeenka ciidamada biliisku waa nin Soomaaliya, sirdoonka ninka madaxda leh ee dowladda ay u dhiibatay inuu kala shaandheeyo oo kala diro waa nin Soomaaliya, oo ninkaasaana iminka qayb weyn ka qaatay isu keenidda madaxweynaha iyo ninkii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday. Ninka mucaaradka wuxuu rabay in uu dowladda ciriiri geliyo oo waddanka uu dhulka soo dhigo, sababtoo ah kuma kalsooneen nidaamkii meesha markaa ka jiray. Laakiin wadahadalla dhex maray, ninkan Soomaaligana qayb weyn buu ka qaatay inuu isu keeno. Maantana gacanta is haystaanoo madaxweynihii Kenya ee ninkan lahaa waa shaydaan xune, Ilaahay hana dhaafiyo, ayaa gacanta hayo oo adduunka u wareegaya oo le ninkan ha loo doorto guddoomiyenimada kursiga Africa Union Chairmanship. Marka macnihii waxa weeyaan nidaam baa jira, cadaalad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, ismaqal baa jira. Intaasoo dhanna Soomaalidu inay ka yar maqan tahay baa jira. Waxaan anigu mathaal ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya deegaanka aan xildhibaanka ka ahay. Deegaanka aan xildhibaanka ka ahay, Soomaali ka soo barakacday Soomaaliya, Soomaali ka timid gobolka waqooyi ee Kenya, Soomaali meel kasta ka timid baa isugu timid. Laakiin Soomaalidu, anigu waxaan Islii baan ku ogaaday Soomaalida inaanay isnecbeen. Soomaalida isma necba, wax dhiba waaweyn oo sidaas u weyn, laakiinse waxaa ku yar wax wadaagii. Cake, the cake is too small in Somalia. Meesha Isliina keegii bay ballaarsadeen, way wada wadaageen. Waxaad arkaysaa laba nin oo kule waxaan ka nimid deegaan lagu dagaalamayo oo dagaal ka socdo oo heshiis kuma nin xagga. Anigu markaa waxaan idhaahda, oo haddaad xagga ganacsiga aad iska bahaysateen oo aad heshiis ku tihidiin, xaggaana maad nabad siyaasadeed ka dhalisaan? Laakiin waxay ku odhanayaan saldhiggii nabadu ay kaga dhalan lahayd meeshaasi ma jirto. Oo waxaa halkan fadhiya oon shalay iyo maantaba la kulmay wasiirro reer Islii ah oo dowladda Soomaaliyeed ku jira, niman madaxoo halkan xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay Islii joogaan. Marka Islii waa lagu soo hirtay, waa lagu wada nool yahay, si walaaltinimaanan u wada joognaa. Barwaaqada iyo dhismaha Islii ka socotana waxaad meel kastaa iminka daafaha adduunka oo dhan baa looga yimaadaa. Taana dad Soomaaliya oo ka barakacay halkan ayaa abuuray. Soomaali way abuuri kartaa nabad waarta iyo wada shaqayn, laakiinse waxaa ka maqan un isu imaashadii, kala dambayntii iyo cadaalad iyo xukun ku dhisan si ay ayagu ku kalsoon yihiin oo aan u kala eexanaynin. Marka waxaan u malaynayaa dhismaheedii baa iminka bilaabmay. Waad wadaan, dowlad baa jirta aad ku kalsoon tihiin, dowladda dhisaysa. Dowladda hadda, dowladda waa in la dhisaa. Dowlad la'aan wax kale ma hagaagi karaan. Dowlad xoog leh oo cadaalad ku dhisan oo aan idinkala eexanaynin oo wax idin qaban karta ayaad u baahan tihiin. Dowladdaasi dabagala, xoojiya, Soomaaliyana sare ha u kacdo oo ha noqoto dowlad weyn oo laga dambeeya adduunka oo dhan. Asalaamu calaykum.